Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha Habargidir oo ayadoo mudaharaadaysa haddana xaqdarrada lagu xabadeeyey, oo ninka xabadayna uu Habargidir oo ahay, ninkii xabadayna aanay la soo xirin oo dib loo dallacsiiyey, lacagta faraha badanna la siiyey. Gabadhii Habargidir mudaharaadaysay qaladka xabadda loogu riday, magaalada Muqdishona ammaan ku joogi waysay oo la daba taagan yahay. Muqdisho ammaan darro darteed inay ugu cararta markay damacdayna ay baasaboort Turkiga ay ku xaraysatay, maaragtay, fiise dib inta looga soo qaaday booliiska la keenay, oo Habargidir ka dhalatay oo Habargidirna difaaca waysay, ayaan waxaan ugu yaboohayaa anigoo ah wiil Xawaadle ammaankeeda ina sugo, nolosheeda aan bixiyo, gurina adejiyo. Ninkii yaqaano ama gabadhii taqaanaaho ha ila soo xiriirto. Waxaana dejinayaa magaalada Beled Weyna dejinayaa, anuguna wiil Xawaadle ahay, anaa difaacayo. Ilaa Habargidir waaba difaaci waysay, Habargidir waa difaaci waysay. Ra-iisul wasaaruhu waa Habargidir, wax waa ka dhihi waaye. Ninka mucaaradka ugu weynu waa Habargidir, wax waa ka dhihi waayeen. Anigoo wiil Xawaadle ayaa gabadhaas nolosheedana kafaalad qaadaya, gurigay degi laheedna kafaalad qaadayo. Hadday nin leedahay, hata caruur hadday leedahay, nolosheeda anaa kafaalad qaadayo. Magaalada Beledweynaana guri ka dejinayaa, waayo gabadhiyo ooynaysoo leh baasaboorkaygii bartiyaa laga soo qaaday safaaraddii, booliiskaa la geeyey, booliiskaa isoo wacay oo ila soo xiriiray, baasaboorkaaga annaga ahaynay dhaheen. Maaragtay, markaa dabagal ku samaynayna run bay noqotay. Sababta meeshan loo keeno maxay tahay? Dowladda waddanka ayaa waxaa tiri kama bixi kartid waddanka, nin difaacayana ma haysto. Maalin walba 100 qofooda isoo wacayso oo ila waan ku dilaynaa, waan ku ognaa, gurigaa ku jirto waan ku ognaa. Maadaama gabadhaas Habargidir ay difaaci weysay, anaa Hiiraa geynayo, aniga ayaa dad difaaca u yeelayo. Sababta waxaa la yidhi dad duurka waa laga leeyahay. War Habargidir meel kastaa laga soo adkaa, laga soo ataagay, Mariixa waa soo ataagay, maxaa la dhahayay, war war sanadkaanayba ugu xun tahay Habargidir. War Habargidir adinka xaad ugu dhacaya? Gabdhiinaata waa difaacalaadii, kaba alla adiga gooyada male, gabdhiinaata waa difaacalaadii. War gabadhaan ooynaysa halayla soo xiriiriyo, wallaahi ana nolosheeda bixinayo. Telefoon lambarkayguna waxa waaye 070700644 124 waay lambarka telefoonkayguna waa kaas, isoo qabo. Aniga Soomaaliya ma joogo, bannaankaan jooga, laakiin magaalada Beledweynaa la keenayaa, guri kale xirana la dejinayaa, nolosheeda loo shidayaa. Xamar iyo Habargidir meelay degtaba, maadaama Habargidir ayba difaacalaada ay gabadhaas shalayna adikaa tireeheen Habargidirey Cabdishakuura mudaharaa maaragtay mucaarad ah, kaalay dadkan mikrofonka soo qaada, adaa maaragtay codkara ah, horkac xabadaa afka loo geliyey, jidaa ku falateen. Okay, jidaa ku falateen, waana difaacalaadiin. Habargidir maanta heerkaasay maraysaa, Habargidir heerkaasay maraysaa. Tabartiina dowladdii meeshii ugu fiicneeda haddii laydiga siiye hatee eber eberaa noqotay. Gabadhi waa difaaci leedahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warhaadha shaha cabaha bal ila caba bal, bismillaahi. Gabadha qofkii yaqaana hayla soo xiriiro oo maaragta ama dadka diriskiisa oo kaliibkan fiirsada ha u geeyaano ama dhalinyarada ha loo geeyo. Turkiga ha iska dhaafto, maadaama baasaboorkii laga xaraystay, hadda qaabay ku baxdaa uma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa nolosheeda bixinayo, sababtoo ah dad duurka waa laga leeyahay. Habargidir iyo anigu waa dad diriisaha nahay oo waxa waaye dad wanaag naga dhexeeyaa nahay. Marka maadaama anigu wiil Xawaadlaan ahay, ayaduna gabar Habargidir ay tahay, wanaagaa naga dhexeeyo, anaa wanaajinayo, anagaa meel dejinayno, Xamar ka soo rarayna si aana lagu ataagin. Maaragtay, dhinacaasna Habargidirta kaleeto Daarood ayay isku haayaan oo maaragtay waaba laisbuc buc buc waayeno. Habargidir waxa waaye sanadkan meelay u socota lama yaqaane. Waxa waaye ra-iisul wasaarihii markii laga dhigayba waa hawshii waaba ka xumaatay ciddaas, hawshii waa ka xumaatay. Ra-iisul wasaare wax u qaba ma xaquuqdoodii waa lagu tumanayaa. Cabdishakuur waa ogtahay askartiisii kabaha lagu aasay.
Habargidiray, gabadhaas waa difaaci wayseene. War isoo waca, anaa maalgelinaaye, kabaa laadiga gooyada male, anaa ka soo wadaya meesha. Habay ugu noqoto hadday doontaba, xamuul badan hadday wadata, hate diyaarad qaasa u diraa, diyaarad qaas eh aa u diraa, fokor yaraa u kiraynaya, dhib mala. Ilaa Beledweyne ilaa iyo Xamar waa $2,500, $3,000 ka badan may qaadanaysaa. Ilaa Habargidir xabamaba quurto, waa taas gabadhii iska oynayso, ayadoo oynayso soo gashay oo Facebook oo waa lay dilayaa, baasaboorkaygii waa la qaatay, 100 telefoon ay igu soo dhacayso. Waxaas ma fiirsan karaa aniga. Habarteeday ka tahay, habarteeda. War dadku waa maaragtay marmar samtay markii meel laysku galo, qolo laga raayo, qolo kale ama maaragtay marti geliso. War gabadhaas anaa idiin marti gelinaye, walaalayaalow, isoo waca. Habargidirtii la yaqiinay ma noolo. Habargidir dhoonay noqotay, ma garanayo, ma la sixiray, maxaa lagu sameeye, ma aqaani. Gabdhahoodiiyaa saas u oynayo. Wallaahi bilaahi talla, ciilaa la joogi lahaa, ciil. Gabar layn xaraysato oo waddan kale aadaysa ka waran, oo baasaboorkeedii yaa daba socdoo ka soo qaaday meesha oo haddana booliiska u geeyey. Gabadha lambarkeeda yaa booliiska haddana soo siiyey oo yiri baasaboorkaagii ahaa kaale ii imo buu yiri ninkii madaxda meesha booliiska jooga. Maxay ku dhacday? Soo qaabtarra ma ah? Maxaa lagu haystaa gabadhan maskiinta? Wax aad iyo aad looga xumaado waay waxyaabaha magaalada Muqdisho ka socdaa. Anuu ma garanayo Muqdisho dhulgariir inuu ku dhici doonaa, waa ka cabsanaya wallahi. Magaalada Muqdisho inuu dhulgariir ka dhici doono aanbu u malaynaya aniga. Waxyaabaha lagu dhaqmayo oo meesha ka muuqdo, dadka masaakiinta sida loo bahdilayo, hooyooyinka loo bahdilayo, wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado waay. Habargidir intaad isku tagtaan hata gabadha, maadaama dhibaato ay haysato, waa aragteen, maxaa ugu kala dhuumateen? Waxa ugu kala dhuumateen maxay tahay? Gabadhan in lasoo ataagay, dhib haysto, ay daqiiqadba guri ku jirto oo lasoo wacayo, ay daqiiqada kale guri kale ka gelayso, waad aragteene. Sababta aad shib ugu tireedeen intiina Muqdisho joogto Habargidiru maxay tahay marka iyadoo qaylinayso ay live soo gelayso? Ana iyadoo live soo gasha arkay, live iyadoo ka hadlaysa arkay, dhibaatada haysato ayadoo ka hadlayso oo intaasoo dhibaataa ay ugu dhacdo. Soomaaliyey, anigu afkaartayda waa gudbisan karaa, qof Soomaaliya ahay, waa mudaharaadi karaa. Qoray ma wadanin, busoolad ma wadanin, weliba xaqdarro anaa lay xabaday, welina waa lay daba taagan yahay, baasaboorkaygina waa layga qaatay. Maxay ku dhacday taagan tahay? Okay, ammaankaygu ma sugno. Caawa haddii lay dilo, dowladda ay dishay, Soomaaliyey ha la ogaado, meela aadan ma aqaano ayay gabadhii ku ooynaysaa. Gabadhii saasay ku ooynaysaa. Wax wanaagsan miyaa? Ani ina ka hadla marka waa ku qasbanaa, maadaama Habargidir ay ka hadli waysa, ani waan ka hadlayaa. Sababta gabadha ina meesha ka wado, haddii lala soo xiriiro ama ayada ila soo xiriirto ama dad kale ay keenaan, nolosheeda waa kafaalad qaadaya, meeshana waa ka wadaya. Beledweyne oo barwaaqo ah oo beero badan oo webi qabow dhan webi dhex marayo oo geedka cambaha iska dhex seexanayso, geedka muuska hoos degayso, ee guri fireesha ka soo kacayso, waxa weeye kow iima ah. Wallaahi naag aan bixiyaa oo inaysan kow ii ahayn. Hadda ka horaan 28 wiil oo Soomaaliya annagoo ah, laba dumar naga, laba gabdhoodaa ku jirta meesha, dumar labaa naga ahayd, tahriiba ahayna. Marka South Africa u socon waa xusiistaa, Muuse biigaan dhaafnay, Malaawina ma gaarin. Markaasaa wiilashaa waxay dhaheen waa ordaynaa, gabdhaha waa ka ordayna. Aan waxaan ku iri dee gabdhahan haddaad ka tagtaan, dadka madowga ayaa si xun u gelaya, walaalayaal, oo yaana laga ordi. Way diideen, way ka carareen. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa inana ka carareen. Webiyaala la maraayo, jareer aan u kiraynayo, maaragtay, waxaa lahay dabaalsii intaanoo lacagana qaata. Wallaahi bilaahi tallahi, South Africa geey gabar ilaa hadda markaa South Africa geey. Waxaan ku idhi qabiilooyinkii ay usoo orordeen, gabdhaha nasi waa mahadsantahay, wiilalaa ka soo ordeen, babababababa. 27 wiil gabarna la socotay, kulli ku qabiilahaa, adeerkeedu wiilow dhalaa ku jiray, wouna ka cararay. Johannesburg markaa tagnay ayaa waxaa dhacday, Johannesburg markaa tagnaa waxaa dhacday inay gabadhii 27-ka wiil ay ku qabiilka ahaayeen inay ugu soo dudeen, ay yidhaaheen gabadha nasiib waa mahadsan tahay. Maya, midi siinayaan ku yidhi, tolkayga halkan deganaa lacag ugu qaada, dukaana loo fura ama adinkiisa soo warayste, dukaan markaad u camirtaan gabadha iga wata.
Wallaahi saxay noqotay. Lacagay soo aruuriyeen, dukaanay u kireeyeen, dukaankii hay marka dukaan weyna loo furay. Waa yimid nimankii, waa israacnay, dukaankiiyaa nala tusay, gabadhii waa dhex geynay. Okay, waxay yidhahdeen nin aad u aqli badanaa tahay saaxiibow, waa mahadsantay dheh. Gabadhii sidii ku gabadhii mar dhow waxaa lai sheegayaa iyadoo barti ka shaqaysto, qabiilkayga aniga sheegato oo cidda kale qabiilkooda aana sheeganin. Marka walaalayaalow, anigu kow iima ahan gabar aan bixiyo oo ama aan dar yeelatan, kow iima noqonaysee. Horaan aniga maaragta wax badan usoo qabtay, gabadhaas ha layla soo xiriiriyo. Wallaahi ciilka iga haayaan ku dhaha, gabar calaacalaysa oo saas u ooynaysa anigu ma fiirsan karo, wallaahi ma fiirsan karo. Habargidirna waxa weeye kartadii lagu ogaay ama dad iska dhiciskii lagu ogaay ha sheeginay noqdeen, ha sheegin, sunna la wada sii sun. War wax badan ina kusii jiro uguma talagelin anige. Barnaamijkan sii sheergaree, waana ku mahadsantihiin. Habargidir gabadha ay inkirtay halayla soo xiriiriyo. Cabdishakuur wax u qaban waay, ra-iisul wasaarihii kaas waxaan ka sheegaa waa dembi maskiin ilaahay waaye. In adeerkay gabadhaas asuguna maadaama gabadha Habargidira taasuguna meesha uu ra-iisul wasaare ka yahay wax waa u qaban waay. Dadka soo ataagay war waa qaldantiina jooga wuu dhihi waaye. Baasaboorka ay ku baxaysay meesha waa ugu soo qaadi waaye. Ninkaas waa nin iska maskiina, warna lagama sheegi kare. Asigana waa salaama. Habargidirna waxaan leeyahay layrka adiga dansane, kor u soo kaca oo dadkiina wax u qabsada, kor u soo kaco. Base Habargidir markay hub wadata bisay wax iska dhicisaa, siyaasad wax iskagama dhici karto. Dadkooda oo lasoo ataagay dhallinyaro ka celisaa oo ma jirta miya? Ma sugagii iyo dhashiikayaashii iyo cabdibilayaashii iyo xuux asii jirtaan kuwaas bisa dadku eedeen maanu. Habargidirey hadda eberatiin, eberatiin hadda waa ceebowdeen, wallaahi billah waa ceebowdeen. Ceeba hoos taale, ceebta saa iskaga moosi leedeen adinkeedii taala. Anigu gabadhiina adiigu yaboohay inaan lacag siiyo, Beledweynena aan soo dejiyo, intaasaa iga tale eh. Ilana soo xiriiriya. Asalaamu calaykum.